Nin baa beri ii warramay, ragga ula shaqayn jiray markaa waxaas ka baxay, qolooyinkaa buu la shaqaynay. Waa cajiib ha. Wuxuu yidhi markaan waxaan sitaa buu yidhi baal midi yar baa halkaa ku xidhanahay. Masaajid baan soo galay wuli, magaalo ku taalla maaragtay Itoobiya, Dirdhabadha. Maskiidkii baan soo galay. Maskiidka waxaa ku yaalla geed weyn oo quraca oo aad u baxay ayaa ku yaalla buuri. Kor waxaa ka saaran buu yidhi gorgor. Gorgor soo ma garano? Gorgor baa kor ka saaran buuri. Sheekhii maskiidka tujinayay, sheekh wanaagsanaa oo dhintay markii Allah xasuuna Macalin Cabdilla dhahaa, ayaa igu soo baxay buuri. Wuu i maqlay buuri. Waryaa hebel buu iga yidhi. Haa, war waxa aad ku jirtid baryahan inaan maqlay maad iskaga baxdid? Maxaan adeer ku jiraa baan ka yidhi buuri. War warkaaga waan hayaa, ina yaroo fiican baa tahay oo aabbaha nin wanaagsan buu haye. Waxa iskaga baxo kaali diinta maskiidka iska baro. Waxaan maha wax fiican maahina. Waxaan soo saaray mididii. Adeer ka waran gorgorka geedka saaran haddaan gowraco? Seeduu gowrici anoo halkan saaran fadhiya hoos haddaan halkaa ku qala ka waran? Sheekh yar waxa ma kartide, ha ku wareerine, iska daa buuri. Sidaa maa gacanta u fiiqo, jinkii ila socdaa iga qaaday wuri madidii, uu soo gowracay. Dadku ma arkayaan mogta bahalkiioo baadhukeed qoortiina halkaa ku dhacday, isagiina halkaa buu damkooda. Odaygii miskiinka ahaa ee imaamka ahaa hareeraha iyaga buuri, laa xawla walaa quwata illa billah. Miskiintu ka baxsay hareeraha iyaga buuri, iska isma dhiibin, uu gartay dee isagoo waa nin cilmi la moogtahay, uu ka siibtay. Wuxuu yidhi ayaan waxaa laga keenay buu yidhi nin aad u xanuunsan oo dhakhtarada ay idhahdeen waad hoyatay laga keenay buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi waxaad soo qaadiin digaagad madow halkaa caddaan yar ku leh, waxaad soo qaadiin maxay waxay ii sheegayaan baa way ii soo qaadeen, waxay maqnaayeen buu yidhi asaabiic dhan. Irhaaq bay kulina fasaaduuhum rahaqan. Qofkii oo soo daalay baa wixii keenay wuxuu u qabtoo dhan dibi weyn oo caynkaasa waa la gowracay, waa la hortiisa lagu qalay, waa la dooxay. Xaggan hog baa ka furan, dhiiggaa lagu shubaa, dhiiggaa qof ma taabsaday uga dareer weyaan isaga iyakaa dhiiggaa shaqo ku leh. Wuxuu yidhi saa halkaa ay fadhiisteen raggii, waxaan ku yidhi dee hay ninka daweyde waaba dhakhtarro ku leeyahay raggani ma aha jaga dokteero cilmigii sita weeyaan oo dhag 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 shaqooyin dawooyin baa la qoray, dhag dhag waa la waraabiyey, jag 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 jag, anna waa la yidhi waxaasi baa yidhi wixii baan siiyey buuri. Ninkii waa caafimaad, ninkii magaalada dhex ordaa buuri. Magaaladii waa la isku sheegay buuri, Soomaaliya la gaarsiiyey warkii, waxaa la gaarsiiyey buuri Jabuuti, aqalkii meel la kala fadhiisto ya waa saa laygu fadhiyaa. Lacagda waan guraa buuri, kufrina waan guraa. Saa buu iga leeyahay. Waa nin fiican oo dadka ahlu tawxiidka oo diinta faafiya oo daciya. Waxaan halkaa uga jeedaa waxa weeyaan fazaaduuhum rahaqan iyo inaan iska ilaalino inaan waxaan rumayno anagu oon daba soconno oo run u qaadanno oo xaqiiqa maaha qofka la waalaya. Okay, wuxuu yidhi sheekhu marka wuxuu yidhi ilaahay waannahum waayo waa jinkii dannuu waxay maleeyeen kamaa sidaa danantum ininku malayseen. Marka qur-aanka sidaa loo akhriyo ya hadalkan ma ilaahay baa le mise waa war uu ka soo warinayo jinkii? Waa sheegi doonaa. An lan yabcath allah inuuna soo saarayn eebbe axadan axadna ii moodeen ay maleeyeen. Yaa maleeyey? Jinkaa maleeyey. Jinkiina gaal buu noqday dee oo uu diiday qiyaamihii sidaa ininkoo bini aadam u diideeneed oo noqoteen. Waannahum dannuu kamaa danantum an lan yabcas allaahu axadan waxay maleeyeen sidaad u malayseen inuuna ilaahay qof soo saari karayn tabaaraka wa tacaala. Okay, ambase wuxuu noqonayaa warku inuu ilaahay soo qaadayo warka weyo wax weeyaan taa waa ilaahay baa saale, ambase waa yaki weeyaan yakii markaa soo qaadaya jinkii hadlaya oo la hadlaya jinkii ay u tageen waxay ka leeyihin waannahum waa jinkii markii warka siinaa taqriirkii ah waannahum dannuu bini aadamku waxay u maleeyeen kamaa danantum jinow saad u malayseen an lan yabcas allaahu axadan. Waa laba khabar ma soo ma meesha waa laba xad, waa laba tafsiir weeyaan. Okay, raggani waxay ka warramayaan war cajiibay keenayaan maanta. Waa warka ah ya waa warka ah maxay u yimaadeen meeshan, maxay Nebi Maxamed ugu yimaadeen u dhegeysteen qur-aanka calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihin wa annaa annaku Lamasnaa waxaan u kacnay assamaa'a dhinaca samada. Samadii baan ku baahnay si aan war uga keenno samadii. Samadii baan ku baahnay si aan war samada uga keenno, si awalba warka uga keenayeen. Fawajadnaaha waxaan la kulannay, fawajadnaa waxaan la kulannay haa samadiioo muli'at laga buuxiyey xarasan gaadh shadiidan adag wa shuhuban iyo dhimbiilo. Waxaa laga buuxiyey gaadh adag iyo dhimbiilo laga buuxiyey. Dhimbiiladu waa maxay? Ya sawaarikh miyaa sawaarikh sawaarikh لكن sawaarikh rabbaaniya tani ya gantaalo wey, gantaalo dhimbiilo ah ayaa laga buuxiyey samadii oo ninkii ag maraba maxaa ku dhacaya? Dhimbiilaa taabsanaya. Wa annaa annaku lamasna samaa, lamasnaa waan u kacnay samadii. Macnaha waan macnayn doonaa, waa cajiib, u fiirsada. Waxaa ka dambaysan wa annaa annaku baa dira kunnaa waxaan ahayn naqcudu kuwa u fadhiista. Ficilka af carabiga kaana waa ficil naaqis. Hadduu ficil ka daba yimaado mudaarica naqcudu iyo wa annahu kaana yacuudu, ayad rijaalun min alinsi yacuuduun, kaana yacuudu, hadday iska daba yimaadiin maxay faa'idaysaa ba dhacda? Istimraariya. Kaana nabiyu yaakulu tamaraat, nebigu wuxuu ahaa mid cuna timirta. Kaana yusalli, nebigu wuxuu u tukan jiray sidaa. Maxay faa'iidaynaysaa? Wax uu had iyo jeer samaynaya. Waxaa iska daba yimiday kaana iyo maxaa iska daba yimiday yusalli, ficil mudaaric. Xaggan maxaa ku qoran? Wa annaa kunnaa, kunnaadu waa maxay? Waa ficil maad naaqisa, waa kaana. Annaku waxaan ahayn naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada maqaacida fadhiyaan ku lahayn. Samada maxaan ku lahayn? Fadhiyo. Fadhiyada maxay ugu lahaayeen? Lisamci, dhegeysi, dhegadhegayn. Hadda u fiirsaya, waxaa inaga sheegay arrin cilmi oo maanta socota. Faman bina faman ruuxii yastamic dhegeysta alaana imika, ya ninka imika dhegeysta alaana imika, shalay maaha, shalay way dhegeysan jireen. Faman ruuxii yastamic dhegeysta alaana imika yajid wuxuu la kulmi lahu isaga halkiisa shihaaban. Wuxuu la kulmayaa dhimbiilo. Muxuu la kulmayaa? Wuxuu la kulmayaa dhimbiilo rasadan maxay ah la diyaariyey oo meel ugu jiray. Rasdigu waxa weeyaan dabagur, dabagur ugu jiray, sugay waa kuwaa soo socda, way yimaadeen, dhag ku dhifa weeyaan. Rasdiga markaa meel safar ku jirtid lagu galo, maarata geed hoosti lagu galo dhufayska ee soo baxdid ob un lagu dhahdo war meesha ilan kaana yarsuduni ilan waa la isugayba, waa la igu jiray meesha weeyaan. Rasad isaga uun ugu jiray baa jiro, ninkaa uun ku dhacayo qof kale aanan ku dhacin. Okay, halkan maxaa ku jira marka qur-aankan suuraddan maxaa ku jira? Ayaantii hore waxaa naga waranay ragga la dhahdo jinku si bini aadamka un bay la mid yihiin, laakiin waxa ay noogu horreeyeen dhinaca cilmiga teknolojiga. Annagu waxaan odhannaa amba dee siduu nebigu ugu macnay waxaa yidhi jinku wuu iskorkoraa oo dheeraa siduu isku korkoraa ismadu gaadhayo ya wuu iskor koraa midowdu ku joogsadaa ilaa uu ka gaadhaya samada. Waa yaro wax yaroo loojig ahayn weyaan. Wuu iskorkoraadu waxay ka dhigan tahay waa raggani teknoloji bay sameeyeen, samaday u direen, samaday ka samaysteen fadhiyaal strategical ah oo wararka oo dhan ay ku dhegeystaan. Eeg, berigi hore waxaa la odhan jiray adduunka waxaa xakuma ninka qabsada dhulka yaabiska, dhulka inta engegsan, meelaha strategicalka, buuraha dushooda. Xagee la degaya berigii hore? Dadka maarata wadannada laga ilaalin jiray buuraha kor baa laga ilaalin jiray. Ninka ba rag ciidan dhala fadhiya, ninka buur kor fadhiyay wuxuu arkayaa wixii ku hoosii oo dhan, strategical adaa sarreeya. Markii dambe noloshu biirtay, badihii la helay ee la qabtay badweynadii, waxaa la yidhi ninka ciidamada badda ku xoog badan baa dunida ugu xoog badan. Maanta Maraykan muxuu ugu xoog badan yahay? Intaas oo wuxuu leeyahay markab oo diyaaraduhu ay ka kacaan oo maaragtay afartiniyo sii dhaafaya. Xagga Faransiisku xabadka halka leeyahay ya iyuu kan intaa ka hayaa, Chinana xabad mar dhowdu sameeyey. Markaa kan intaasuu leeyahay, markaabay diyaaradaha ka kacayaay intay ilaahay garanaya intay leeyihiin. Okay, waxaa ugu xoog badan baa ninka badda xoog badan.
Okay, waa lasoo dhaafay iminka. Waxaa ugu xoog badan baa dhi ninka cirka ku sarreeya, samada ninka ku sarreeya. Marka annaku lixdanadii baan bilownay biniaadamku inay samada tagaan oo ay samada wax soo dhigaan. Iminka samadani waxaa ka buuxaa wixii aan dirnay cirjiidheenno oo bahalkan iminka aan telefoonada isku dirano. Maxaa warka qaybinaya? Meelaha baa laga qaybinaya, saantaliido, saantaliido, mukhaabaraada, saantaliido, wax kasta ka buuxa. Maxaa loo sameeyey? Yastamic. Wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida. Dowladuba waxay ku yeelatay samada maqaacid. Maqaacidda maxay ka samaysaa? Lisamci, waa la isdhegeysanayaa. Bini aadamku wuu dhaafaa halkaasoo wakaaladda NASA la dhahdo. NASA soo ma taqaanaan? Wakaaladda NASA la dhahdo waxaa ku jira nin la dhahdo Faaruuq Albaas, waa Masri weeyaan. Waxaa la kulmay sheekh dhahda Cabdilmajiid Azandani oo Yamani ah. Wuxuu ku yidhi, yaa sheekh, ninkaa buu la kulmay, wuxuu yidhi dayax gamceedada ugu dambeeya dirteen iminka maxaad hadafyadiisu ay ka yihiin? Wuxuu yidhi, waxaan rabnaa inaan maqalno makhluuqaad khayr al ardi, makhluuqaad kale oonan dhulka aan deganayn inaan war ka maqalnaan danaa, inaan caalamka la saaxiibnaan rabnaa, caalamiyo kale. Okay, hal tajiduuna sadan? Weli ma hesheen warar? Wuxuu yidhi, bada'naa nasmacu akhbaar, waxaan maqalnaa warar. Maxay yihiin buu yidhi? Aswaat caaqila, dad isla hadlayo caqli leh, laakiin wax loojiga ku sheekaysanayaan maqalaa buu. Okay, aswaat ayaan maqlayaan maxay tahay? Ma makhluuqaad baa jira? Ayaan waxaan nii sheegay Doctor Basil Taai ninka dhahdo in la hubiyey inay kownkan dhow nolol ka jirin. Aswaadda ay maqlayaan milo malaa'igtii oo sheekaysanaysa ay maqlayaan kolka qaarkood dhadhadha. Insaanku si qooqi wuxuu odhan doonaa wax kalaan sii maqallo, wax kalaan sii maqallo, wax kalaan sii maqallo. Halkuu marka dambe tegi doonaa halkii jiiku gaadhay. Filim baa jira aan daawaday ma dhoweed oo Maraykanku sameeyey oo ah inay horta yidhaahdeen kownkan ka difaacno wax kastoo dhibaato ku imanaya, waxyaalo cirka ka imanaya ka difaacayaan, midka ka difaacayana 2000 iyo maxayga, 2000 iyo maxayga, 3000 saa u wadan filiga. Akhiiran waxay odhanayaan ma isagaba u tagno, waa Ilaahay ah filinka saas loo fikiri doonaa. Okay, annaka way rag way noogu horreeyeen, annakuna aan ku soconnaa imika, biniadamka ku soconnaa. Qooqo meel isma taago. Ya Ilaahayna muxuu yidhi tabaaraka watacaala fi suurati Arraxmaan? Wuxuu yidhi: yaa macshara aljinni waalins in istatactum an tanfuduu aqtaara asamaawaat min aqtaar alardi fanfuduu. Haddaad doonaysiin inaad samaawaadka qaaradahu uga tagtiin, samaawaadka, fanfuduu, taga. Lama oran haymanina, fanfuduu, u kaca baa laa tanfuduuna ilaa bisultaan, laakiin waxaad ku soo gaadhi kartiin awood, cilmi iyo xoog weyaan. Awood waa cilmi iyo force. Okay, culammada qaar baa waxaasi waa qiyaamaha. Hanjabaaddu ma qiyaamaha? Qiyaamihii waxa lagu leeyahay tashkhusu alabsaare ma jiro hanjabaadii, waa la jabay. Waa adduunkan korkiisa haddaad rag tihiin soo kaca baa Ilahay leeyahay. Okay, haddaad soo kacda maxaa dhacaya? Yursalu calaykuma maxaa min shuwaatin min naxaas falaa tantasiraan. Korkiina waxaa lagu soo shubi doonaa ul naxaasa, mana guulaysanaysiin. Jinkii bay ku dhacay isaga. Yaa hadhay markaa? Hadhay. Haweenaysa u fahno. Ani waxa ay dabaqisay ayadda Qur-aanka dhahaysa wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida. Samada waxaan ka samaysanay saldhigyo weyaan, saldhigyaan samaysanay aan degannahay, jinka Shaam iyo jinka Maraykanka iyo jinka Shiinaha iyo jinka maaragtay Ruushka wasaan wuxuu garan. Waa arki doonaa wa kunnaa daraa'iqa, maxay odhan doonaan? Qidadan. Kooxay yihiin iyagu, waa dowlado iyo xadaarado saa isku diran isku diraraan, dowladay leeyihiin, way samaday degeen. Markay samada iyo war iska dhameeyeen bay dhahdeen Ilaahayna warkiisaan soo qaadno. Markaabay samada koowaad bay dhegtay u dhigi jireen, way gaadheen iyagu samada koowaad bay gaadheen, dhegtay dhigayeen. Markaabay kownka amarka Ilaahay ka soo baxa soo qaadayeen, way soo dhaadhicinayeen. Markaabay ku darayeen xabadiiba, maxay ku darayeen? 100 beena, 99. Okay, laakiin markuu nebigu soo baxayey samadii waa loo diiday inay haddeet war helaan, lianno inay nebi soo baxay in ogaadaan baa la rabay, la rabin. Okay, Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, waxay yidhahdeen faman yastamic ilaana, ninka iminka isku day inuu dhegeysto, yastamic yasmacu maaha, yastamic wasaan sheegin, war ninka doonta, yajid lahu, wuxuu la kulmayaa shihaaban rasadan. Marka shawaad min naxaaskii iyaka ku dhacay, Annaka hadna markaas Maraykan iyo haddaad dhegaysatiin waxaa samada ka socda fadaaga maalin dhaweyto, lacagtii uu biiriyey NASA Maraykanka uu biiriyey, uu saddex laabay. Markii Shiinihii baa dhakaa u kacay samada, muu kacay buu haa, annaa waan saddex laabay. Haa, ma dhici karto inuu halkaa iga horreeyo. Marka halkan baa laysku dirirayaa. Halkan marka laysku diriro, balaayadana soo gaadhi, Ilaahay nooma keeno. Ya waxa cajiiba, way noo soo socotaa aayad Qur'aan oo cajiiba, suurad ba aayad baa noo soo socotaa, waxaa ka hadlaysa oo yaab badan. Waxa weeyaan markaa taganata wa annaa buu Ilahay yidhi, wa annaa ba anaku laa nadri, ma ogin bay dhahdeen. Ilaa rag waa mukhaabaraad bay leeyihiin, sirdoon bay leeyihiin, war baa la keenayaa. Asharun ma shar baa uriida lala doonay biman kuwa fil ardi dhulka ku nool, am mise araada wuxuu la rabaa bihim dhalkooga rabbuhum Rabbigood rashadan hanuun iyo qaangaarnimo. Mataabuu Ilaahay la rabaa mise taka la rabaa? Annaku ma ogin. Halkan waxaa cajiiba, mar annaku ma ogin bay dhahdeen, ma shar baa adduunka lala rabaa? Laakiin markii khayrka ay sheegeen waxay dhahdeen Ilaahay mar wuxuu la rabaa wanaag. Halkaa culimmadeena waxay ka saareen caqiidada Ilaahay sharka looma nasbiyo, ya, laakiin khayrka Ilaahay waa loo nasbiyaa. Xadiiskuna muxuu ahaa? Washaru laysa ilayka, sharku yaa Allah halkaaga uma yimaado. Ilaahay wax waluu qabto waa khayr maxdi ah, walow xumaan ha sameeya Ilaahay. Annaka sida noola muuqato iminka qof buu Ilahay cudur ku rigay khatara, kansar buu ku rigay, Ilahay nooma qadaray, aad buu ninkan u bukaa. Haddii marka indhaha ku yeegto waxaa leedahay ninka Ilahay waa ka maabilaayey, laakiin camalka Ilaahay qabtay waa maxay? Waa khayr, isaga khayr buu tahay. Ma oran karti waa shar. Ilaahay sharkamaba yimaadaba, sharku bini aadamku ka yimaada. Walihaada ba iyaku dhahdeen inaga cilmi badan yihin maarta. Markaas waxay dhahdeen wain an laa nadri asharun uriida biman fi lard am araada bihim rabbuhum rashada. Waxay dhahdeen wa annaa annaka minaa waxaa naga mida alsaalixuun, dad wanaagsan baa naga mida, wa minaa waxaa naga mida duuna daalika, kuwa intaa ka sokeeyaa naga mida. Saalixu isagu wuxuu dhaafay 50%, 50% hadduu kor dhaco, 51 hadduu gaadho ilaa 100 iyo 100 ka gaadhiyo, maxay? Waa saalix. Wa annaa mina saalixuun wa minaa waxaa naga mida wixii 50 ka hooseeyo ah duuna daalika. Waxaa naga mida bidcoolihii, waxaa naga mida tuugiintii, waxaa naga mida daalimiintii, waxaa naga mida mujrimiintii, waxaa naga mida taariku salaadkii, waxaa naga mida sakadiidkii. Muu oran wa mina alkaafiruun, mu oran wa mina alcusaat, mu oran wa mina duuna daalika. Waxaa wixii ku hooseeyo dhan ba waa naga mid buuri, siday ninka bay naga mid yihiin. Wa kunnaa buuri waxaan ahayn daraa'iqa kooxo qidadan kala duwan oo badan. Idan halkan maxaa ka muuqda? Adduunka waxa ideolojiyad ka jiro o dhan bini aadamku haystaan iyo kana way ka jiraan, wax kasta way ka jiraan. Ya maxaa dhahdaa suufiyinta marka la sheega duruq? Maxaa dhahdaa duruq suufiya? Soma kunnaa daraa'iqa qida, kooxaan nahay kala duwan, duruq suufiya soo sheegana qadar baa waa jamcu dariiq, duruq suufiya. Ya isagoo qaadiriya ya. Wa kunnaa daraa'iqa qadadan, kooxo badan baan nahay. Marka raggaasi waa Qur'aanku wuxuu ina siinayaa raaboor buuxa, taqriir buuxuu inaga siinayaa jinkii, soo maaha? Waa kan taan doonay inaan ii sheego. Waxaan wa annaa annaku danannaa waxaan yaqiinsannay, halkan weeye, waxaan malaynay maaha, waxaan yaqiinsannay an lan nucjiza Allaaha, inaan Ilaahay caajis gelinayn, fil ardi dhulka, dhulka inaan Ilaahay kaga baxsan karayn waan yaqiinsanay idhahda. Ilan warkii waxaa la yidhi war bal adduunka soo maro oo warkeena yidhi, soo maha? Samadii waa laga soo ooday dem, bal dhulka warkeena yidhi. Caqiide waxaan soo rumaynay markaan Qur-aanka ka dhegeysanay inaan dhulka ku nabad gelayn oon Ilahay ka baxsan karayn. Intaas waa dhulkii ma raggani samadii tageen bay samaday qabsadeen ma. Walan nucjizahu haraban, Ilaahayna kuma caajis gelin karayno ka baxsi. Dhulkii way sheegeen. Harabkan muxuu ka leeyahay? Haddaan dhulka ka baxsano meel kala tagana ma baxayno. Iminka biniaadamku wuxuu ku leeyahay dhulkaan iska tagaynaa, Maaris baan u guuraynaa. Safarkii ugu horreeyaa la bilaabayaa. Rag baan masqorana lahaa meel dhowd Soomaaliya masqoraysiin ahaa ayaad ka baxsanaysiin.
Walan nucjizahu buu Ilaahay yidhi. Walan nucjizahu, Ilaahay kama baxsan karno haraban. Limaada qaar baa ku macneeya ma baxsan karno dhulkii waa la sheegay, goonaa loo sheegay. Qur'aanku ma aha cabath, iskama hadalku cafu, kelmad kuma jirta ziyaadada qur'aanka. Innaa danannaa an lan nucjiza, maxay, an lan nucjiza Allaha fi lard. Dhulka waxaan ogaanay inaanan kaga baxsan karayn. Walan nucjizahu haraban, orodkaan caymadnoon diyaarado iyo qaadanno cirjireennana Ilaahay kaga baxsanayno. Waana la sugayaa shihaaban rasadan, meelaan ku baxsan karno ma jirto. Cilmigii baa soo celiyey de markaa. Wa anna annaku lamaa markaan samicnaa maqalnay alhudaa hanuunkii de aamanaa bihi waan rumayna. Raggan caday cilmiga badale maarag ee adduun iyo aakhiro cabbay ee markay qur-aanka maqlaan uu soo laabmay maarag waa is heleen. Waa cajiib dadkaasi. Saasaa loo baahanya inuu cilmiga kusoo cesho, laakiin jaahilnimadu way ku hadleen. Kuwa meelaha ka hadlo naageeroo gaaloobaan arkaa kirista noqdo Soomaaliya oo soo fadhiista bahalka diinta islaamka waa ka baxa, waa baxa ma hayso. Goormay diraasa ku sabtay diinta islaamka ay fahantay, baadhay, garatay ya. Okay, muxuu Ilaahay yidhi? Wa anna annakum yidhahda lamaa samicna alhuda aamanaa bihi faman ruuxii yu'min rumeeya birabbihi rabbigii rumeeya falaa yakhaafu kama cabsanaya baksan in wax laga naaquso, in wax laga yareeyo. Baksigu maxay? Laa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, lagama naaquso, hoos lagama dhigayo. Walaa rahaqan, lagugumana biirinayo, wax culays iyo ziyaadana ma jirto. Waxaad shaqaysatay unbaad heli. Faman yacmal misqaala daratin waman yacmal misqaala daratin sharan yara. Waxay dhahdeen wa anna annakum minaa waxaa naga mida almuslimuuna, kuwa muslimiina naga mida. Wararku taqriirka soo bixinayn baa ka mid yahay warbixintooda si u buuxdo. Wa anna annaka minaa waxaa naga mida almuslimuuna baa naga mida. Wa minaa waxaa naga mida alqaasituuna, kuwe maxaa naga mida jow cadaalad xumo leh, jawr iyo dembi galaa naga mida. Kelimad alqaasid waa sida qasada af carabiga haddaad aragtid qasada iyo aqsada, qur-aanka muqsid baa ku qoranaa. Muqsidku waa cadaalad fale. Ina Allaha yuxibu lmuqsitiin wa aqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Taasi waa aqsada, waa arbaaci aqsada. Qaasiduna waa qa iyo sa iyo ta, waa qasada, waa saddex. Qasadku waa dadka dembiilayaasha ah. Waxaa naga mida kuwa qaasituun ah. Ilahay wuxuu idhi faman ruuxii hee, faman ruuxii aslama ya islaama, ruuxii islaama, fa ulaa'ika kuwaasi taxaraw waxay ku dadaaleen rashadan inay hanuunsamaan. Taxaraw, taxarigu waa maxay? Waa dabagal. Taxarigu waa baadhis. Maxaa dhahdaa maalinta Ramadaanku dhalanayo? Haadihi leylatu attaxari, waa habeenkii aad loo doodoonayey bishu inay dhalatay. Taxari waa la dadaalaya. Marka islaamka sidaad u islaamtay waa inaad dadaashidee, maaha wax la iska galo muluq. Haddaad geshidu halka dambe baad muluq horan sii dhaafi. Fa ulaa'ika taxaraw rashadan, qaangaadhnimo iyo wax ku baadheen. Wa ama alqaasituuna kuwii gaalada ahaana fa kaanuu waxay noqdeen lijahannama, cadaabta jahannama idhaahdo, xataban. Maxay u noqdeen? Xaabo iyo qoryo. Qoryo iyo xaabe u noqdeen, walciyaadu billaah. Qur-aankay ku qoran tahay sooma xatabu jahannam. Okay, waa la socdaa. Wa an low istaqaamuu hadday ku toosnaadaan cala dariiqati dariiqadda qur'aanku dadka ugu yeedhayo, la asqaynaahum waxaan waraabin lahayn maa'an biyo ghadaqan. Yaa ghadaqa waxaa dhahdaa biyaha il waaweyn, isha biyaha soo da'aysa oo weyn, taaba roobka bixisa, taa dhag dhag dhulkii duloolisaa, dhag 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 dhag. Bahalkeeda saanu dee isagu waxma bixiyo. Beeraha ma ka shaqayn jirtay, Sheekh Suleymaan? Yaa beerala tahay, beerta ha noogu joogta insha Allah. Wallahu tacaala aclam.